Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu nasiib u yeelanay in uu nagu soo booqdo, islamarkaana aanu anagu ka codsanay inaanu waraysi dhinacyo badan yeelanaya oo arrimaha imika taagan dalka iyo arrimaha markaasi dhinaca shuruucdii xeerarka u baahan aanu wax ka weydiino xildhibaan hore, oday hore, mas-uul hore, iminkana mas-uuliyiintii odayaasha dalka ka mida, waa Cabdilaahi Xuseen Cige oo Cabdilaahi Balaaki loo yaqaano, oo sidaan horeba waraysiyo hore aynu halkan isugu nimi xildhibaanadii ugu dambeeyey ee dhowaan ee golaha wakiilada muddo badan soo halkaasi kasoo shaqaynayey, ahaa agaasimii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, arrimo badan oo maxay golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo xubnihii xiliyada hore fulinta ahaa iyo xilal badanna maxay dalka soo qabtay. Dhinaca kale waxa uu Cabdilaahi ka mid yahay imika dadka dhinaca samafalkana ka shaqeeya, ganacsiga laftiisa Cabdilaahi kama marhno oo waa arrimaha ganacsigana uu ku jiraa. Cabdilaahi, mararka arrimaha ay taagan yihiin doorashooyinkii, arrimaha xeerarka iyo shuruucda u baahan ayaanu u yeedhnaa, maadaama muddadii uu golaha wakiilada ku jirana uu ka mid ahaa maxay ahday guddiyadii arrimaha shuruucda dejinta iyo xeerarka u badnaa soo diyaariyey, wax badanna uu arrimahaasi ka ogaa. Cabdilaahi, soo dhawow. Dhowaan waxaa bilaabmaysa 28-ka bishan diiwaangelintii oo ka bilaabmaysa 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. 23-ka degmo doorasho ayaa diiwaangelinta ka bilaabmaysa, 176 goobood baa. Bal marka horeysa kusoo dhawow, halkee xaaladii marayaan baad isleedahay doorashooyinkiina? Waa tan weli maxaa ahday arrimahoodu laalan yihiin. Bal kusoo dhawow Sahan TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi sayidina Muxamed. Runtii waad ku mahadsan tahay oo dee intaa badanaad iga tidhiba aad baad ugu mahadsan tahay iyo soo dhoweynta ii samayseenba. Waa run oo dee siyaasaddu meel ma joogsato oo kolba waxbaa cusub, kolba meel baa la marayaa, kolba weji cusub iyo wax cusub baa imanaya, maalinba meel baa la taagan yahay. Conclusion, maanta waxaynu maraynaa diiwaangelintii oo 28-ka bishan ka bilaabmi doonta dalka oo dhan. Dee waa tallaabo hore loo qaaday oo dhinaca doorashooyinka ah oo astaamihii inay doorashooyinku dalka ka dhacayaan ahayd dee muujinaysa. Waana dee waxyaabaha shuruucdu farayaan commishinka doorashooyinka iyo cidda faraha kula jirtay haysaba doorashooyinku in ka hor la bilaabo oo la-aantooda aanay suurtagal ahayn dee in doorasho la galaa. Marka waa qodob ka mid un shuruucda doorashooyinka oo ka hor in la galaa diiwaangelin waa qodob ka mid un shuruucda doorashooyinka. Marka dee waxaynu leenahay waa tallaabo hore loo qaaday in doorasho dalku ka dhacso tahay.
Cabdilaahi, waad ogeyd 10 urur ayaa guddiga diiwaangelintu ay soo saareen iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray. Bishan aynu ku jirno 26-keedana, sida dee shuruucda u taala dalkeena, xisbiyada liisankoodii uu ka dhacaya. Komishinka doorashooyinka markii ay u yeedheen ururada waxay kala hadleen inay diiwaangelinta qayb ka noqdaanoo ay kala shaqeeyaan, laakiin may siinin mandate ah. Maxay waxaasaa leedihiin? Inta badanna komishinka doorashooyinka wuxuu la xidhiidhaya saddexda xisbi qaran oo iyagu maxay ka mid ahaa dadka maxay wax ka seexay hawshan in la bilaabo. Ururadu halkay ka soo gelayaan diiwaangelinta iyo commissionku se awoodda ugu yeedhaya maxay tahay, maadaama dadku leeyahay xeerba looma hayo ururada oo ay doorasho ku galaan?
Wallahi walaal, waa su-aal wanaagsan. De horta waxay ka mid yihiin ururada soo baxay dadka danaynaya doorashadan, hadday tahay degmooyin, hadday tahay dadka traditional leaderska, hadday tahay dadka ay khusayso doorashadan oo dhan. Waayo commissionku gobollada markay u baxaanba dee gobol walba waxay u yeedhaan dadka eliitka ee gobolka degan, dhalinyarada, haweenka, dadka traditional leaderska ah unbay ka mid yihiin oo doorashaday danaynayaan. Laakiin diiwaangelintan hadda socota ee socota, cidda saxeexda ee mandate leh xisbiya ay commissionka doorashooyinku kala shaqaynayaan saxeexna ku lihi ee dee kala shaqaynaysaa waa saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira. Waayo iyagaa weli mandateda, weli liisankoogii muu dhicin. Cidda ay dee hawshaa kala xidhiidhi karaan ee hawshan markii la qabanayeyba go-aanka gaadhista qayb ka ahayd waxay ahaayeen saddexda xisbi qaran. Laakiin ururadan hadda soo baxay, ilaa inta ay dee mandate sharciyad ay ka helayaan Commissionka doorashooyinku dee meel sharciyad ay ku taallo, maxaan ku dhahdaayey, qayb bay ka yihiin, dee sharciga ay hayaan kuma taalo, laakiin dee waxay ka mid yihiin un daneeyayaasha kale dalka ee hawshaa La riixaya.
la riixaya.
Marka dee iyagana waxay ku yidhaahdeen, maadaama aad ururatiina doonaysaan in dalka doorashada ka qayb gashaan, dee goboladiinii iyo dadkiinii abaabul oo nagala qayb gala. Laakiin mandate kaloo ay siiyeen oo ay awood ku leeyihiin dee ma jirto xeer siinaya.
Marka marar dhexe waxay ka cabanayeen commissionka. Cabashadaas saad u aragtaa? Ururadu waxay ka cabanayeen commissionka oo yidhahdeen nooma yeedhaan, tala naguma darsadaan arrimaha, laakiin ugu dambeyntii de way u yeedheen, waxay dhaheen qeybta dalka ka leedihiin sidaa dee ururada bulshada iyo saxaafadda iyo qeybahaas oo kale sidii noo kale da uga howlgala. Sidaa Cabdillahi u arkaysay adigu cabashadooda?
Wallahi dee niyo masale sharci marka dib loogu noqday la arko ee waxa ay commissionku dee awoodda ay leeyihiin iyo tan ay yihiin, dee commissionku ilaa imika ma hayaan sharciyada ay ugu yeedhaan ururada soo baxay oo ay qeyb uga noqdaan hawsha ay hayaan. Ilaa sharciyadda wax laga bedelo hadda taalla ama liisanka xisbiyada jira uu dhaco, sharciyadda wax laga bedelo, dee commissionku ma hayaan sharciyad ay qeyb kaga dhigaan ama ay qeybay ku leeyihiin inay ururada soo baxay ay ka qayb noqdaan hawsha hayaan.
Warar baa soo baxaya ah in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay wado in doorashooyinkii madaxtooyada iyo ta ururada laysa saaro oo halkaa doorashadu ay ku qabsoonto. Adiguna maxaa yeelay golihii hore wakiiladaad ka mid ahayd, shuruuc badan baa soo san. Arrimahaas siday u suurtagelayaan baad isleedahay?
Wallaahi dee horta walaal way suurtogelayaan, waxaan suurtogalahaynba ma jirto, laakiin xeer unbaa u haya dee. Laakiin hadda xeerka yaalla ee aynu haynaa ee dalku ku shaqeeya, ama commission ama xukuumad ama golayaal baarlamaad ee inoo yaalla, sharcigii mid sheegaya in ururada iyo la wada qabanayo madaxtooyadu ma yaallo. Waayo xeerka aynu hayno, xeer 14 la yidhaah, waa kan wuxuu leeyahay ururadu waxay ku gelayaan doorashada golo degaan. Weli kaasaa inoo sharciga ilaa kaa wax laga bedelana oo ay wax ka bedel yimaadaanna oo amendment lagu sameeyana, weli way laalan tahay in la wada qabtaa. Weliba waan kuu sheegayaa, waan kuusii faahfaahinayaa, marka la gaadho 26-ka bishan aynu ku jirno, hadda maanta 4 cishaaba kaa dhaaflaya, 21, 22 baynu maanta marayna, wuu dhacayaa liisankii xisbiyada qaranku. Kol haddii liisanka xisbiyadu dhacaana, xisbiyada jiraa way ku qasban yihiin inay ka qayb galaan doorashada ururada. Laakiin waxbaa ka horreeya. Waxaa ka horreeya, commissionku maanta amendment ma dalban karo. Commissionku maanta in xeerkaa amendment lagu sameeyo ma dalban karo. Weli waxaa taagan sharciyaddii xisbiyada. Laakiin marka ay ka dhammaato xisbiyada mandatedkoogu, tiis liisankoogii, commissionku wuxuu dalban doonaa, oynu koley arki doonaa, in xeerkan amendment lagu sameeyo. Proposal buu soo jeedin doonaa, xukuumaddu u keeni doonaa, xukuumadda ayaana munaaqishi doontaa, golaha wakiilada u tegi doontaa, golaha wakiiladii baarlamanku aduu mari doonaa. Processka markuu maro dabadeed ayay commissionku ka hadli doonaan qaabka doorashada loo qaban doono sharciyadda markaa soo baxday. Weliba haddaan aqoontayda ama way aragnimadayda ama aan eego sharciyaddu siday tahay, hadda December baynu ku jiraa. December doorashadu waxay dhacaysaa 28 bay imika dhacaysaa diiwaangelinta ururadu, January bay dhammaanaysaa. Golayaasha qaranku, baarlamanku waa fasaxada. February bay golaha kusoo noqon doonaan. February markay kusoo noqdaana proposal yimaadaa, waa March baa laga yaabaa in dee laga hadla hawshaa. Marchna waa markan dee aynu joogno, haddana Ramadaantii baa soo dhow. Haddii xeerkaa la dedejiyo oo ay labada gole muddadaa February, March ku dhaafto, commissionku maanta waynu joognaaye doorasho urur waxay qaban karaan oo ugu horeysa waa May, waa May.
Wakti ka horeeya oo ay qaban karaan, anigu markaan sharciyadda eego, markaan eego waxa maqan, markaan maqan muddada lagaga bixi karo, markaasaa ugu horeysa wax qaban karaan. Oo ay Abril waa Rabadaan, Abril waa Rabadaan, golayaasha laftoodu waa fasax Rabadaan. Marka haddaan la dedejin oon March iyo February dabayaaqadeeda aan xeerarkaa la dhamayn, haddana dibun bay usii dhacaysaa. Laakiin waktiga ay doorasha urure taa hadda socotaa ku dhici karaa waa May.
Golaha wakiilada maadaama fasax ku jiraan, madaxweynuhu awood miyaan u lahayn inuu fadhi aan caadi ahayn yidhahdo isugu kaalay ama dedejiya si hawsha maxaa yahay commissionka hadduu amendmentkaa keeno oo ma isku yeeri karaa madaxweynuhu?
Dee horta wuu iskugu yeeri karaa madaxweynuhu, laakiin amendmentka ilaa ay dhacdo baan ku uri marka hore.
Oo dee liisan ka dhaco.
Laysanku ka dhaco. Commissionku ma dalban karaan amendment.
Ma darban karo.
Waayo xeerkana iyaga qasbaya, xeerkan baa iyaa dee iyaa dabraya ilaa xeerkaasi uu waktigii xisbiyadu ay lahaayeen uu dhammaado laysankoogii, commissionku amendment ama xukuumadda dee keeni karta. Golaha laftiisa waa tii mar hore ka dhalatay. Waayo haddii madaxweynuhu iskugu yeeri karaa labada gole, waxaan jeedaa baarlamanka, waanu ka dalban karaa, laakiin dee intay qaadan kartaa iyana mar walba, because iminka waxaynu ku jirnaa diiwaangelintii baa la gelaya. Diiwaangelinta lafteeda dhammaanaysa 28-ka January. Dee waaba waktigii goluhuba uu soo noqonayay. Marka dee waa waktiye isku beegbeegan une fili maayo ka hor inay wax dhammaan karaan.
Golaha wakiilada baqdin badani ka jirtaa baa la leeyahay haddii xukuumaddu arrintaa ay dhaqdhaqaajiso oo commissionku uu yidhaahdo maxaa ahday amendmentka uu la yimaado. Golihii wakiilada imika la isku halaynayn bay leeyihiin, oo arrimihii u dambeeyey ee miisaaniyadda tusaale fiican ugu filaa baa layidhi ee dadka maxaa ahday siyaasadda u dhuun daloolaa xukuumadda, oo mar dhexe xukuumaddu waxay gacanta ku qabatay golaha wakiilada oo aqlabiyadiisa. Laakiin imika wararku waxay sheegayaan haddii waxyaabo ku saabsan arrimaha ururada ama arrimaha doorashooyinka golaha dib loogu celiyo in ay faritog dheer la xuli doonto ayaa dad badani qaba. Arrimahaas saad u aragtaa?
Walaal, waa runoo. Dee horta xeerka marka la keeno waa waxaan xukuumadda gacanta ugu jirin. Wixii golaha ka soo baxun baana sharci noqonaya. Goluhuna awood buu u leeyahay inuu xeerkan dee wax ka bedelo xeer 14, oo xeer 14 iyo xeerka doorashada dee iswaafajiyo. Waxaa kaloo uu awood u leeyahay oo dee uu samayn karaa, sidii dhawaanba dhacday, in ururada laftooda dee ay raraan oo muddada ururada ay xeerkan extension ugu sameeyaan oo marka dambe dee ay israaciyaan. Laakiin taasi dee xukuumaddu waa inay ka hawlgashaa ee u taallaa. Xukuumadda keentay xeerkaasi aad midmarka dalbatay waa inay dee markaa iyadu u diyaar garowdaa sidii xeerkaasi golaha wakiilada uga meelmari lahaa, inay dee meel wax uga yaalaan oo dee ay ugu diyaar garowdaa. Dee qasab mar walba xukuumaddu dee waa dee stateka halkii ugu sarreeyay dalka. Dee golahana influence fara badan bay ku leedahay. Marka inay iyadu ka diyaar garowdaa oo ay wax uga meel yaalaan oy golaha marisaa oo aan wax kale ka soo bixin, dee waa arrin xukuumaddu ay ku khasban tahay baan qabaa anigu inay ka hawlgasho.
Waa tay Cabdilaahi, iyadoo siyaasaddii kale lagu kala duwan aragti duwan yahay oo doorashooyinkii lagu kala aragti duwan yahay, diiwaangelinta isku aragti baa laga qaatay. Cid walibana waxay doonaysaa in deegaanka ay kasoo jeedo ama xisbigaasi deegaanka ku xoog badan yahay in si weyn looga diyaargaroobo, oo dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwii qaangaadhay 15 jirka gaadhay, dadka kale ee markii iyaguna maxaa ahday aan hore u qaadan kaarhku inay qaataan. Arrintaa diiwaangelinta aad baa la isugu raacsan yahay, xitaa xisbiyadii qaarkood doorashooyinka diidanaa baa isu raacay. Maxaa siyaasiyan keenay baad is leedahay in mar laysku wada raaco, mucaarid maxaafid diiwaangelinta hala galo?
Dee waxaa keenayaa qof kastaaba uu garanaya taas. Xisbigan iyuu doorasho ka doonaya So constituencygiisa iyo taageerayaashiisa kama doonaya.
Dadkiisa.
Haddaanu odhan dadkiisa isdiiwaangeliya, hadhow yaa u footeynaya? Marka cid kasta oo ka midoo doorasho danaynaysa waa inay dadkeega ku dhiirigelisaa, ku wacyigelisaa, ay tidhaahdaa diiwaangelinta gala. Inkastoo anigu aan arko numberka diiwaangelinta ka soo baxaya inaanu wax culus ahayn sababo badan darteed. Dalka waxa diiwaangelintu ka dhici jirtay 1700 iyo dhowr iyo 70 goobood, haddana waa 100 iyo dhowr iyo 70. 10% bay ka tahay. 10% intee dalka iska diiwaangelin karta, oo weliba dhulka aan la wada geynayn police stationadii ay degmooyinka yaallaan? Waayo de waad garan kartaa numberka Iska diiwaangelin kara markaa.
Gobol ilaa 100 goobood lahaa ama 70 ama 80 baa laga yaabaa maanta inuu 20 leeyahay ama 15 leeyahay. Waayo Maroodijeex iyo Togdheer baaba ugu badan, oo midna dhowr iyo 20 ay leedahay, midna ay dhowr iyo 40 leedahay, oo ahaa meelihii dee mararka qaarkood ba 150-ka goobood iyo 160.
200 iyo dheeraad baa Maroodi Jeexo kala ahaa. 40 intay ka tari kartaa? Waa imise degmo? Waa degmada ugu badan inuu afar tagaan baa laga yaabaa. Markaati afartii degmo markay tagaan, halkeebaa wax la kala dhigi karaa? Police stationkii la geynayey waxaa laga yaabaa iminka dee waxaanu joognaa 26-ka Juun. Haddii 26-ka Juun la geeyo, intee qof baa access u yeelan karta? Iyagoo og tahay dadkeenu inta badan inay necab yihiin queue-ga iyo waxyaabahaas iyo oo dee marka horeba loo dhaweynayey gurigiisa agtiisa si uga helo. Aniga waxaan filayaa in arrinta ka soo baxaysa diiwaangelintu ay tahay wax aada u yar. Waxaana waxa weliba ku heshiiyey marka hore oo arrinka soo gooyey waa saddexda xisbi qaran, iyagoo danta doorashada uun ka eegaye, aan danta diiwaangelinta xaggeega eegayna. Nin walba doorashada hala dedejiyo oo hala fududiyo inuu arkayay. Waayo waxay ahayd go-aankan markii la gaadhay doorashadan diiwaangelinta inay bilaabato May, Mayda sanadkan iminka dhammaanaya ayay ahayd inay dhammaato dhowr iyo labaatankeegii. Waatan dee hadda intaa dib u dhacday. Marka dee waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa, laakiin numberka markaynu eegno, iyadoo weliba tirada dalka la siiyey iminka loo badiyey gobollada Sanaag Bari iyo Sool oo diiwaangelintu muddooyinkii hore ay ku yarayd, dee waynu garan karnaa hadhow tole waynu eegi karnaa, laakiin maxsuulka ama percentka ka soo bixi karaa waa number aada u yar baan qabaa anigu.
Maxaa la gudboon baad is leedahay xisbiyada mucaaridka ah markay arrimaha doorashadoo kale yimaadaan? Waayo in dhexe dadku waxa ay aada u hadalhayeen in doorashooyinka dib u dhacaya, jiitankan iyo waxyaabahan jira ay xisbiyada mucaaridkii ay iyagu maxaa mas-uul ka yihiin, oo dee siday ugu sababeynayaan ha ahaato ismuranka jira iyo oo halkii iyagoo inay wax ka fududeeyaan. Mar walba cidda doonaysa in doorashada hore usoo qabsoonta waa xisbiyada mucaaridka. Marka wax kastoo doorashada dabar ku ah inay kasii hor qaadaan ba dad badan waxay leeyihin wax kastoo dabar ku noqon lahaa iyagaa sii dabraya. Maxaa ugu jiraa is leedahay diiwaangelintan iyo arrimaha doorashada iyaga?
Horta walaal Axmedow, xisbiyada mucaaridkii by the time la gaadho 26 December, haddaan arrinkaa kale aynu ka hadlayna baarlamanku aanu iman, way ku qasban yihiin inay doorashada galaan. Way ku qasban yihiin doorashada ururada iyo xisbiyada inay galaan oo ka qayb galaan, way ku qasban yihiin. Wadda sharciyadoodii baa dhacday. Marka horena way muuqataa ama way lahaayeen ama waxyaabo fara badan oo iyagu inay u fududeeyaan mar walba inay dib usii dhacdaa, wax badan oo ay qayb oo ay ku lahaayeen baa ayaa jirtay. Waxaan filayaa kamananay fikirayn ama dee koley iyaga og sida iyaga ula muuqatay, laakiin tallaabooyinka ay qaadeen waxa hayduun mar walba tallaabo doorashooyinka dalka ka dhacaya dib usi dhigayay.
Cabdilaahi, ururaa soo baxay, dadkuna waxaad moodaa in ay doonayeen in xisbiyo awood leh hadhow isu bedela. Urur de markuu bilaabmo xisbi hadhow weyn buu de noqonayaa. Dad badan waxay saluugsan yihiin ururadan imika la diiwaan geliyey oo mid walba xaafad ku abtirsanayo, mid walba nin hor fadhiyo oo mid walba tiim leeyahay. Maxaa inoo soo baxay? Sidee bay Somaliland ku gaari kartaa xisbi weyn oo sidii xisbigii UDUB oo kale ah, bahweynta qaybihii xilligii hore Kulmiye oo kale inuu cid markuu bilaabmay xisbigaas bilowgii la bilaabay 2002-dii ilaa 2001-dii, waxaad moodaysay xisbinimadii in iyo maxay dimuqraadiyadii ay soo kacayso, laakiin intii dambe way banjareen. Waxaan soo socdaa ma isleedahay wax siyaasadda wax ka bedeli karaya?
Wallaahi Axmedow, laga bilaabo doorashadii golaha wakiilada ee hore 2005-tii wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa in sidii ama fahamkii ama wixii aynu ka lahayn xisbiyadu inuu sii yaraanayo, inuu hoosna usii socdo, inuu dabadana sii gelinayo marba marka ka dambaysa Reer iyo qabiil iyo gobol.
2005-tii. reer iyo qabiil.
Kuwan hadda soo baxayna waxba kagama duwansana kuwa hore. Saddexda hadda jiraa, markaynu dee xaqiiqda iyo realityga ka hadlo, dee reeraha isku jawaabaya mar walba, xisbiyaba iskuma jawaabaan, reeraha isku jawaabayo, cid walba reer baa dabada ku haysa. Kuwan hadda imika yimina anu waxaan qabaa inay kuwanba kasii liitaan. Kuwan hadda jiree horeba halkaynu ka eegaynay inay wax bedelmaan ama ay wax noqdaan, Dee iyagaaba u abuuran marka horaabay qabiil u samaysmeen uni leeyahy. Maanta ururada samaysmay midba nin baa loo maalgeliyey. Dee maaha urur markaa. Hadduu xisbi noqdona qofkanunbaa ayuunbaa noqonaya. Waxaan xasuustaa xeerkani waa xeer 14/2021, waa kii la isku haystay ee maxkamadda iyo meelaha badan la isla maray. Saddexda xisbiye hadda jira, saddexduba may jeclayn xeerkan, saddexduba may jeclayn, waayo waxyaabo fara badan oo xisbinimada dabraya oo inuu qof yeesho ama uu qabiil dabal ku hayo ama xataa kan imika aynu haynaa hore xisbiyada kama qaadayo liisanka. Kani ficiladay la yimaadeen buu leeyahay, hadday ficiladaa iyo ficiladaa la yimaadaan liisanka maxkamadda ruqsadda kala noqonaysa. Marka waa ka laga qaylinayay inta badan ee golihii hore soo saaray waa kaa, laakiin Wax tari lahaa, wax tari lahaa.
Waana ka wax tari lahaa ummadda.
Xataa xeerkaa waxaa ku qoran qofka xisbiga marka laga eriyo inaanu xisbigu ka saari karin qofka ee maxkamadda lagu dacweeyo, maxkamadda ka saari karto.
Ee guddoomiyahan odhan hebel waan ka saaray.
Dee hebel waan ka saaray iyo waan ka saaray baa ku taalla. Marka saddexda xisbi waxay heshiis ku ahaayeen inay xeerkan suuliyaan marka hore, way dan uma ahayn iyaga dan.
Laakiin waa xeer dee xisbinimo, xisbiga dan u noqonaya iyo dalkaba, sharciya dalka.
Dalka iyo Isagaa u noqonaya.
Sharciya dalka.
Dee markaynu xeer samaynaba, xeerkii wuu howlgalaa. Xeerku markuu shaqo gala ee uu wax ka yimaada, waxaa ka soo baxa feedback: maxaa qaladaad ka yimid, maxaa wax laga bedeli karaa, maxaa kii hore waxyaabahaas ula yimid aynu ku noqonaa. De waxyaabahaasoo dhan baa laga faa'iidaystaa markuu xeer yimaado. Marka kan kuwii horaa laga faa'iidaystay oo ilaa xad guddoomiyuhu muddada uu xilka haynayo iyo sida uu ku haynayo ayaa cad. Iminka miyaad aragtay sanad kasta golo dhexoo la qabto? Miyaad aragtay shirweyne la qabto?
4 sanay bay.
Dee xeerkan wuxuu waajibinayaa Yearly, oo hadday qaban waayaanna waxyaabaha hadhow uu sheegayay ka mid ahayd inay ku waayi karaan xilkoodii, liisankoogii iyo waxyaabahoogii.
Ha, yearly.
Xataa haddii uu ka qayb galo arrimo siyaasadeeda Soomaaliya duka ama ay noqoto lagu caddeeyo, waxyaaba badan baa ku jiray sida dastuurkeennuba hadda ugu baahan yahay. 30 sanuu jiray, waxyaaba badan oo qodobada dastuurka ku jiro, mudan badan ku jiro, caddayn baa jira. Waxaynu u baahnayn inaynu dee lagu sameeyo amendment oo ula jaan qaado dee kolba jiilka cusub iyo dadka cusub iyo dunidan cusub ee dee bilaabantay. Marka sidaa unbay ururadan hadda jire bilaabmayna anu arkaa inaanay ahayn kuwo taabagal ah ama kuwo u muuqda in kuwii hore ay wax ka bedeli karayaan. Anigu saasaan arkaa.
Cabdilaahi, dastuurkaad soo hadal qaaday, inta badanna waa lagu murmaa. Dastuurkeenana dee markastoo aad eegto dee waxbaa ka qabiya, xeer baa qeexaya, inkastoo xeerar badanaad soo saarteen oo golihiinaasi 2005-tii ilaa 2021-kii uu ahaa golihii xeerarka ugu badan ee dalka jira soo saaray ee dee diyaariyey. Sidee baa meelaha weli midmadow ku jiro, weliba shuruucda doorashadu ay number one ka tahay? Waayo mar kastoo doorasha inoo timaado murankeeda iyo wareerkeeda iyo howlaheedu way bataan. Waxaa dhiman xeerar badan baa jira oo u baahan maxay tahay in dib loo eego dastuurkana, qodobadaas weli dabraya maxay tahay doorashooyinka. Sidee baa dastuurka dib loogu furi karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu laba meelood baan u arkaa in ay wax ka dhiman yihiin. Horta dunida kale doorashadu waxay gacanta ugu jirtaa cidda doorashada qabashadeeda awoodda u leh.
Oo commissionkii doorashooyinka.
Oo Commissionkii doorashooyinka, hadday waktigay qabanayaan tahay, hadday muddaday dib u dhigayaan tahay, hadday tahay sida doorashada ay u qabanayaan iyo awoodahaygoo dhan. Keenu ma leh, keenu ma leh, oo cid badan oo kalea la wadaagta. Waxaa kaloo iyana meesha ka maqan maxkamaddii dastuuriga ahayd ee laysla tegi lahaa oo dee xeerarkeenna iyo waxeenna ay dee lagu kala bixi lahaa, lagu kala bixi lahaa. Waayo waxaad moodaa waxyaaba badan iminka in lagu heshiiyey oo dee indhaha laga qarsaday, iyadoo marar badan sharci darri jirto, iyadoo sharci darri jirto. Innagu ma nidhaahno war sanad walba waynu ishaysanaaye, maxaynu kaga baxnaa waxan? Laysma weydiiyo. Waa waxaa lagu liqaa un dee xumad jabin baa la qaataa, way dhaaftaa.
Isla 5 sano dabadeed halkii unbaa la taaganya.
Xumad jabin kalun baa loo baahnaanaya.
Xumad Jaban kalun baa loo baahanaya, laakiin laisma weydiiyo waa 5 sano dambaba haynagu qaadatee, sidaynu uga baxnaa waxaan mar walba taagan iyo murankan dalka khalkhalka gelinayo, wax walba istaagayaan ama wax walba dee kala shakigu imanayo ama dadku uu dee wax badan ku imanayaan. Muddaba haynagu qaadatee, sidaynu u sixi karnaa laisma weydiiyo. Waayo dee xisbiyada markaa jira doorashadooda unbay ka arkayaan. Muddadaa doorashada isagu hayo unbaa dee u muuqataa. Nin kasta ama xisbi kastoo doonaya markuu inuu talada qabtaana, marka hore wuxuu idhahdaa dastuurka waan furaya. Marka uu meesha tagana maaha kii hore oo duruuftii uu marka hore arkayay iyo ta uu tegay baa kala laba noqota. Ilaa imika 30 sanaynu jirnaa, dee dastuurku wuxuu waajibinayaa maxkamad dastuuriya lama samayn. Maxkamadda saruun baa looga faa'iidaystaa oo la yidhi inta taa la samaynayo ha sii hayso. Dee waxyaabahaasoo dhan baa jira oo u baahan inaynu dalka ka baxno oo aynu u gudubno. Inta kuwaa laga baxayana ishaysigan iyo doorashadan waktiga jiraya iyo ficillo u adeegaya in waxyaaba badan yimaadaan iyo dee intuba way jirayaan.
Marka dastuurka golaha wakiiladu qodobada looga baahan yahay in laga bedelo haddii uu soo dhigo markaa referendum in dadka afti looga qaado, in maxaa ahayday sidaynu arki jirnay 5,000 oo qof soo gudbiyaan, arrimahaas oo kale haddii dee sharciga uu dhigayo layo, maxaa hortaagan maslen arrimahaas la galo?
Waxaa hortaagan dastuurka haddaanay saddex qole heshiis ku ahayn waxba lagama bedeli karo: golaha wakiilada, guurtida iyo xukuumaddu. Saddexdaa qole haddaanay heshiis ku ahayn oo aanay u diyaar garoobin oo iyaga aanay ka imanin oo la isla garanin, mid keligii keligii ma riixi karo oo waxna kama bedeli karayo. Waa la keeni karayaa, golaa keeni karaya, kii keeni karayana kii kala banjarinaya, xukuumaddii baa dhinaca kala joogta. Marka wuxuu aftidii yaa u baahan inay qabato?
Waxaa u baahan maxay?
Xukuumadda Dee
Xukuumaddii baa u baahan, amnigeedii, booliiskeedii, facilitieskeedii oo dhan.
Haddaanay saddexda qole heshiis ku ahayn dastuurka in wax laga bedelo oo aanay weliba dhinaca xukuumadda ka imanin, way adag tahay soo jeedintu, way adag tahay aniga sidaa wax looga bedeli karaa.
Cabdilaahi, muddo badan baad golaha wakiilada fadhiday. Dhowaan markii miisaaniyadda la ansixiyey laba arrin baa laisku khaldayey. Dadka qaar waxay u arkeen markii miisaaniyadda la ansixiyey lacag badan oo golaha wakiiladu uu ku darsaday miisaaniyaddaasi, oo iyagoo ay yidhahdeen waa lacagta fududeynta shuruucda in lagu sameeyo, laakiin dadku ay u arkayeen inay mushaharkii kororsadeen. Idinku marka joogteen waxaa dhici jirtay arrimaha marka laydin horkeenoo kale in aanay heerkaa gaari jirin. Dad badan waxay ku dhaliilayaan inay golihii wakiiladu mushaharkii bay kororsadeen, laakiin mas-uuliyiintoodu markay ka hadlayaan iyagu oo dee markaad eegto sida miisaaniyadda sabxidhada ay u kala qaadqaadeenna, waxaad arkaysaa meelaha ay waxaan lacagtan iyaga lagu tilmaamaya ay geliyeen. Lacag intaa leegin golahu maxaa ku darsado ama ha ka dhigto shuruucda ay diyaarinayaan, xeerarka diyaarinayaan, ama si kaleba haw gasha iyage, lacag intaa leeg inay diyaariyaan, sidaad u aragtaa ay qaataan ama ay ku darsadaan iyadoo ummaddii kaleba wasaaraddu ay madax martay?
Wallahi wal horta waa su-aal wanaagsan, laakiin dadku way ku kala aragti duwanaan karaan. Annagu markii golahaanu fadhinay waxaanu u badnayn xildhibaano ka soo jeeda xisbiga muxaafidka.
Kulmiye markaa.
Kulmiye markaa 50meeya 60meeyaanu ahay. Marka had iyo jeer waxaana liidh garayn jiray ama aanu dee golaha markaanu fadhinay aanu wadnay wuxuu ahaa policyga xukuumadda markaa jirtay eanu isku xisbiga nahay ay wado. Laakiin golaha hadda jira dee wuu ka gedisan yahay, ma aha sidii golaha iyagii oo kale, waa gole ka gedisan oo aanay u badnayn xisbiga dee muxaafidkii. Dee waa la odhan karaa mana aha, laakiin anigu taa ay sameeyeen ee ay sameeyeen golahan wakiiladu uma arko inay wax dhiba leedahay, waayo dee sabeedhaday wax ku shubeen waa kuwii shuruucda lagu samaynayey, waa kuwii maxaan ku dhahdaye miisaaniyadda. Waa sabeedhka miisaaniyadda marka horeba wuxuu ku jiray wasaaradda miisaaniyadda, miisaaniyadda wasaaradda usoo gudbin jirtay, golaha laftiisaa weydiisan jiray wasaaradda maaliyadda marka horeba. Marka kii ay wasaaradda maaliyadda weydiisan jireen ayuunbay sabhedhkoogii Ku shubteen kan debe sabxedho cidi maamulaysay unbay hayd oo wasaaradda maaliyaddu ay maamulaysay oo dee kaydka guud ee qaranka ayay malaha lacagaha ugu badan baan filaya ayay ka jareen. Dee kayd guud oo ciduuna awood u lahayd oo maamulaysa, wasiirka maaliyaddu awood u lahaabeen. Marka anigu waxaan u arkaa inay dee golaha wax badan u fududaynayso. Laakiin dee xukuumaddu hadday marka horeba ay rabtay inay iyadu dee hawshan aanay la jeclaysan, de waxayd marka hore inay ka hawl gasho iyadu. Laakiin dee goluhu dantiisuu eega, danta xukuumadda muu eegin.
Waa tay markaa yaa ku dabagelaya haddii lacag badan weeyaane, haddii wixii ay ku talagaleen lahayn xeerarka meeshii oolin ama aanay lacagtii inay lacag badan tahay, yaa ma odhad gaara bay leeyihiin iyagu marka hore? Lacagtan yaa ogaanaya inay waxay yidhahdeen waanu ku bixinayna, waanu gelinayna, inay geliyeen?
Horta taas waa su-aalo, maxaan ku rahdaa, golaha awood leh. Goluhuna wuxuu leeyahay procedure dee la maro maaliyadeed. Dalkuna procedurekaa ay xukuumaddaba martuunbuu wada maraa. Xisaabtoodani dee xisaabiyaha guud ee qarankay martaa, xisaabiyaha guud ee qaranka ayay martaa. Haddii wax sharciyadda ka baxsan ay markaa ku taalo, dee xisaabiyaha guud baaba joojin karaa. Xisaabiyaha guud oo dee waarankoogu marka uu soo baxayo miisaaniyadda la samaynayo, dee waa laga soo register gareeyaa xisaabiyaha guud iyo hanti dhowra guudba, oo miisaaniyaddii qaranku ka mid yahay. Channelkii ama dee procedurekii xisaabaadka guud ee qaranku marayana dee way marayaan. Marka haddii wax ka baxsan ay marto, dee sida xisaabaadka wasaaradda maaliyadduba ay u marto ama wasaaradaha kale u maraan, dee qaab ay xisaabaadku u wada maraan oo system la wada maraa jira. Kaasumaana wixii qaldan dee soo celin karaya, qaban kara.
Waa tay idinka xilligiinii dhib badan ba idinka haysatay xeer dejintaasoo adigaa sheegay kharashaadka iyo idinkoo dowladdii de xukuumaddii markaa jirtay ee xisbiga Kulmiye, ilaa iminkana de waa xisbigii Kulmiye, xukuumaddii unbaa weli sii jirtay, madaxweynayaasha iskala bedelene, dhaqaaluhu waa idinku yaraa koley sidaad sheegtay xeerarka. Marka sidan oo kale xeerarka oo kale aad samaynaysaan, de haddii wasaaraddii deegaanka oo kale aa u samaynaysaan xeerkii deegaanka oo kale oo aa uga baahataan, meelay markaa ahayn de ina shaqa cid kale ay leedahay oo aa fududaynaysaan oo markaana dhaqaalihii wasaaraddii marku ka yimaado miyaana wax idin dhex marsan karayn?
Waxyaabaha dhacay ee beriga hore jiray waxaa ka mid ahaa, ama dee aan aragnay anugu muddo badan oo golahan ka jiray, wasaarad baa xeer soo samaysanaysa. Manay ahayn inay wasaaraddu xeer soo samaysee, waxay ahayd wasaaraddu xeerkay doonaysee ay rabtay iyadu inay garyaqaanka guud u geyso, garyaqaanka guud u geyso, garyaqaanka guud uu soo saaro xeer isagoo eegaya xeerarkii ka dalalka kale wasaaradaha. Had iyo jeer waxaa dhacda xeer baa soo baxaya ama wasaaradda iyadu ay soo tolatay, hadhow communication baa yimaado, xeerar horoo jiro wasaarad kale lahayd ama mandate lahayd baa laysku qabsadaa. Laakiin haddii uu channelku marayo, maxaan ku dhahdaa, garyaqaanka guud oo uu xeerarku meel ka soo wada baxayaan, way yaraan lahayd shaarkan qofku ama wasaaraddu iyadu isku tolanaysaa. Laakiin marar badan bay dhacday, aan mar iyo laba iyo saddex iyo afartoon ahayn, in waxaan xasuustaa nin baa beli wasiir ahaa, xeer baa golaha la keenay. I think inay saddex xeer baabay ahaayeen baan filaya xeerarkaasi. Mid wuxuu ahaa kii ciidanka asluubta, midna kii ciidanka balaysku ahaa, midna wuxuu ahaa kii aviationka. Saddexdaba wasaaradahaasi u danaynayay, wasaaradaha rabay inay iyagu awood badan ku yeeshaan. Goluhuna wuxuu soo saaray xeer ka gedisanoo
Ciidamadoo kale awoodda xagga
xagga ciidanka la siinayo si dee aynu hawshii u fududayno.
Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha gudaha iyo duulistii hawada iyo wixii buu ka leexday
si awood badan ugu yeeshaan. Dabeete wasiiradii qaar ka mida baa wasaaradihii laga bedelo, meel dambe ber dambe la geeyey. Wuxuu agtay dhibtii berigii isaga uu rabay inay isaga haysato maanta. Goluhuu dabeete kusoo noqday, wuxuu ku yidhi: "War berigii waan qaldanaaye, idinkaa naga saxsanaa." Marka waxaa laga yaabaa wasaaraddani inaanay si caama u fikirayne dan markaa cidda joogtaa ama wasaaradda cidda joogtaa oo aragti gaabanoo wasaaradda ka muuqataa inay jirto. Laakiin dee goluhu wasaaradda iyo uma arki karayo iyo tana danta caanka ee dalkuu ka fikiraya. Marka way dhacdaa oo dee xeerad samaynayso. Had iyo jeer wasaaradaha waxay ka dalban jireen hay-adaha: "Xeer baanu samaynaynaa ee dhaqaalo nagu siiya." Dhaqaalihii haya dee wasaaraddii baa lasoo hay-adihii. Marka xeerkii yimaadana halkee la geynaya?
Golihii markaa iyuu wax uga baahday, dee wasaaraddii baa ayaa dabada ku haysa, wasaaraddiina interest bay leedahay. Marka ka faa'iidaysigu halkaasu dee ka imanayay, laakiin kan iminka ay sameeyeen waxaan u arkaa dee inay taa ka kaaftoomeen anigu.
Waa tahay Cabdillahi, xiliyadiinii waxaa jirtay in dhinaca sharciyada iyo heshiisyadii dhinaca shidaalka aad baa ugu murmi jirteen. Iminkana sanadkan soo socda Genel Energy iyo shirkadihii noocaasi ceelashii u horreeyey bay qodayeen. Xiliyadaana waxaa jiray in agdoodo badan ka yeelateen xeerarkii maxay ama shuruucdii macdanta iyo shidaalka, iyo mar dambena dawaaba la ansixiyeyo. Ansixintooda iminka waa waxa dee shuruucdaad is leedahay dalka faa'iiday usoo kordhisay oo iminka ummadduna way ku tanaaday intii aad joogtay golaha wakiilada ee aa ansixiseen, mid iyo laba nooga taabo.
Wallahi de walaal, goluhu muddo badan baan joogno, xeerar badan baa ka baxay. Xeerarkuna aad bay dee u fara badan yihiin. Kolay anigu dee guddi baan ka mid ahaa berigaas, oo guddiyaduba dee guddiba gaar bay u ahayd. Dee anagu kolay xeerarkaanu samaynay waxaa ka mid ahaa xeerka guud ee doorashooyinka dalka o dhan waanu midaynay oonu xeer guud ka dhignay. Waxaa ka mid ahaa xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo kan hadda inoo shaqaynaya dee aynu wax badan.
Waa ka inta badan degmooyinkuna cashuuro ayay ka xeer number 2 alif waxa ay qaylqayliyaan degmooyinka qaarkood.
Qaarkood. Marka dee waxaa ka mid ahaa xeerkan BFM ka la yidhaha ilaa imika wasaaradda maaliyadda saddex afar xeeroo isuwanaa bay ahaayeen, oo dee kuwa hadda wasaaradda maaliyadduba ay ku faantee lagu noqdo ahayn. Kolley anigu aqoon badan dhinaca macdanta uma lihi. Xeerar golahaa marayna muddooyinkii ugu dambeeyey way jireen, inkastoo berigaa aanu dalbanayba war xeerarkan aqoon badan ma lihiin, cid aqoon inaga caawisa cilmigeedii le aynu caalamiga ahayd aynu la eegno.
cilmigeedii iyo shuruucdii caalamiga
Haddana golahoo sii gabagaboobayay iyo golahoo doonayay inuu ka tago dee shuruuc fara badan, berri waa la bedeli karaa ama baa lagu samayn karaa, laakiin xeerhayna dhaaf ayay ahayd. Waxaa kaloo wax lagu faana ahoo kii dee dekeda Berbera, DDB well, oo dee aynu magac iyo sharaf ku yeelano golihii dee goluhu ansixiyey. Waxaa ka mid ahaa shuruuc fara badan oo dee dhinacyo fara badan leh, hadday dhinaca ganacsiga leh oo amniga leh, xeerka bilayska ka mid a, xeerkan ciidanka asluubta ka mid a, xeerka ciidanka waddooyinka ka mid a, waxyaaba fara badan oo dee dalku u baahnaayoo dee dunidu ma dhammaato, maalin walbana wuu taagnanaya, amendmentna wuu jiraya oo dee marka
Xeer laga qayliyey baa jiray oo xeerkii kufsiga oo madaxweynahana soo maro, markii dambe la joojiyo, qodobo xasaasiya ku jireenoo golahu markaa isaga laftiisu dood badan ka samayseen markii dambe, laakiin waa la joojiyaan filaya xeerkaas. Waa xeerkan qolada Soomaaliyana iminka ay aadka gacanta ugu hayso baarlamankooda.
Xeerkaasi marka hore annaga dhinaca xukuumaddu golaha kaga yimid, dhinacii xukuumaddii hore ayuu kaga yimid. Waayo dee wasiirkii awqaafta oo markaa joogay, dee waxaanu ku nidhi annagu war xeerkan adigaaba golaha ka keenee, culimadana u yeedh, halkan soo fadhiista, aynu isla eegno wixii diinta ka hor imanaya, wixii diinta ka hor imanaya iyo dhaqankaba dee aynu meel ka dhigno. Markii dambe guddi baa loo wada saaray, hadda xukuumaddan joogtaaba amendment kusoo samaysay. Marka waxaan filayaa, ma hubo oo ma caddayn karo, laakiin isagoo golaha markaa yaallo culimo loo saaray xukuumaddu ay amendment kusoo sameeyeen oo qodobadii laga qayliyo o dhan laga saaray. Inta badan qodobada laga qayliyo wax kale maha, waa kufsiga iyo kelmado ku jiro oo macno kala dee leh oo innaga markaan May, ninba maaha.
Haddii ninka gabadhiisu habeenkii
Waxaan genderka Genderku macno badan buu leeyahay.
Genderka genderka. Sex ha.
Genderku Genderku ma aha lab iyo dhadig gender.
Ha, lab iyo dhadigii. Sex iyo male-kii baan.
Ma sex iyo male waa caadi. Waa lab iyo Genderku waa adigaa gabadh noqon kara, nina noqon kara, macno kaluu wataa.
Genderku waa lamaanihii un. Macno kaluu wataa.
Marka halka dhintu ka jirtaa dee waa terminologyga magacyada loola baxay inaguna aynaan Aynaan fahminba, oo xataa dumarkeena marka loo soo dhiibo gender balancegii iyadu way la ordaysaa oo halkaasay ka fikiraysaa oo
fahmin. Laakiin waxba ma fahmayso in nin naagay labadaba noqon karto.
Iyadu inay nin iyo naag noqon karto sidata magacan uma aragto, oo de xagga kale ka leedahay dhibtu waa halkaa. Marka mushkiladaha jira waa waxyaabahaasoo dee waxaasoo dhan ba ayna wadeen ayaayna wada jiidhaya. Waxaa ka mid ahaa xeerarkii noogu dhibka badnaa markaanu xeerka doorashada sameynaynay, Dee dumarka o dhan baa lanagu soo abaabulay.
Kootadii iyo waxyaabihii iyo
Koota iyo waxyaabo ayaa lanagu soo abaabulay. Dee culays badan bay nagu
Waa markii 18-ka qof loogu dirayay la siiyo beelaha.
in la lahaa hala Anigana dastuurkeenu ma ogola oo u dirsimay muwaadiniintii. Dumarka waxaan kuri waa idinkaaba markaanu gobollada maraynayna, hal gobol mooyaane shanta gobol gobolladan soo maray oo dhani, gobol walba wuxuu lahaa wuu diidanaa kootada dumarka. Hadeeg.
Ha tartameen buu lahaa.
Ha tartameen buu lahaa. Oo gobollada Burcaa ugu badnayd oo lahayd, Ceergaabaa lahayd, Laascaanood baa lahayd, Booramaa tidhi, Hargeysaa ugu badnaydoo meelo ka miday ay 50-50 ahayd oo dee caasimadda la wada joogahay. Laakiin dee mushkiladaha dhaca xeerarku waxyaabahaas oo dhan bay leeyihiinoo magacyo aynaan ogeyn baa dadka loo soo xambaariyaa, loo sidaa. Haddaad maqso gender, laakiin dee waa fiiha waxbaa ku hoos jira.
Cabdillaahi, waa arag baa tahay. Gabagabadii waraysigeena soo gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, sida wanaagsan aad barnaamijka nogala qayb gashay. Gabagabadan doonayaa su-aasha u dambeysay aynu barnaamijkeena kusoo khatimayno oo ummaddan aynu dhegahooda wax kaga sii tegayno iyo maankoodaba. Waqti badan baad Somaliland soo joogtay oo aad kusoo dhex jirtay, adigoo dhinaca kalena nin sporti ahayo, ciyaartoy ahaayo, gobolkii Waqooyi Galbeed waqti badanna u safanayay heer gobol ilaa maxaa ahayd ciyaari gobolada dalkana intaa soo joogay, wixii ka dhacay ogaa, halka la marayo maanta Somaliland halkay taagan tahay dad badani waa ka wemayaan, inkasta oo mararka qaarkood dee madaxweynayaashii hore ay odhan jireen waa marka uu fuluhu baqo ayay odhan jireen monte. Dee mararka qaarkood markay arkaan waxaa soo baxay in warbaahintii ballaadhatay, social media badan, dhalinyaro badan gacanta ku hayso, wadaniyadii aanay in badan maxaa yahay xil iska saarayn, wax walba la soo gelinayo, salaadiintii, siyaasiyiintii, saraakiishii, suxufiyiintii, cid waliba oo rool lahayd waxaad moodaa roolkeedii inay ka leexatay, oo cid waliba doonaysa wax walba inay ka hadasho, oo kii siyaasigaa siyaasadda loogu talagalay cid kale siyaasadiisii qaadatay, oo ummadiiba wada siyaasiyiin noqotay, oo wadaniyadii wixii ummadani la soo maray dad badani aanay xusuusnayn, oo ummadan oo dee sida injir bacad la dhigay oo kale xiliyada qaarkood cid imika hadal haysiyo cid dib u xusuusan karta aanay jirin, iyo wixii lasoo maray dhibta, oo cid waliba kursigaa ku carar iyo kursi iyo nanoo baneeya iyo ka degi mayno la isku hayso. Mustaqbalka Somaliland markaad soo koobto muxuu ku dambaynayaa baad isleedahay?
Wallaahi horta dee ka wabin mayno Somaliland oo dee qaybka Alla haya, laakiin ifaalaha inoo muuqda Somaliland waxay dadka kala dheer tahay maalintay ugu adag tahay ama dhibi jirto iyadu maa miiska wada fursto ka heshiisa. Waxay dadka kale oo dhan dheertay ku meel gaadhay wax ku tahay waa marka ay adag tahay ay dhibi jirto miis baa la wada yimaadaa, la wada fadhiistaa, maxaa inoo danaba la yidhahda. Haddana xurguftan doorashada uunbaa taalle, xurguftan doorashada ayuunbaa taalle. Xurguftuna way leedahay dee Karkeeda iyo dhibteeda, oo qofku waxaa laga yaabaa inaanu eegaynbaba kursigaas sidaad ku gaadhi karta uun ay u muuqato.
Karkeeda.
Laakiin ismalihii Somaliland, inkastoo ay jirto ay qurux badan tahay oo weliba dadka social media hadda gacanta ku haya ay dadka dhibta badan abuure ay yihiin, oo dee dadkan madaxa dhaqameedka wax kaga qabanayaaba maahae, waa qof meel la joogsaday aan lahayn institution loogu hagaagaba, institution loogu hagaagaba.
Oo wuxuu khalday, wuxuu saxiiba sharci lagu qaban karo ama meel loogu hagaago.
lagu qaban karo Looga hagaan lahayne, dad bahal yar wada sito dee social mediaha wada gelinaya un ay yihiin, dad wadaniyadu ay ku yar tahayna. Dadkan dambe ood moodo inaan dalkan wax loo soo maray oo badan aanay war badan ka haynin oo aanay ogeyn iyo dhibtii dadka gaadhay, oo maalmo iyo meel gaaban iyo aragti gaaban un u muuqato ay jiraan. Haddana ka wabin mayno, waxaynu leenahay Somaliland intii ay soo jirtayna way jirtay, haddana way jiri doontaa. Wixii dhibee ku yimaadana waan filayaa anigu inay leedahay awood ay kaga kasbato oo ay miis ku wada ka timaaday wax walba Ku dhamayso.
ku dhamayso.
Waayo dee dunida kale siday u nool yihiin iyo siday u noolahay waa kala laba. Waayo dal 70% ama 80% aanan shaqaynin oo haddana nool oo socdo oo 30 sano jiray oo meelo badan dhaafo, intaasoo doorasho qabanayo, intaasoo wax qabanaya oo aan deera deera hirdiyin, waa dhaqanka iyo bayska aynu haysano, waa dhaqanka aynu leenahay, waa grassrootka aynu kasoo bilownay in talada layskugu yimaado, wax laysweydiiyo, kolba wixii qaldamaa Ay dee timaado hadbana xukuumadaha joogaa dee taa inay aada u eegaan oo dee ay
Isku haynta dadka iyo tanaasulka iyo Tala badsashada.
waxyaaba badan. Tala badsashadaba dee xukuumadaha jiraynu ka rabnaa mar walba tukastay tahayba. Filina maayo inay wax inoo keeni karaan.
Waa tay, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo waraysigaas gaarka ah aan kula lahayn istuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan. Cabdilaahi, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waktiga aadna siisay iyo sida quruxda badan la su-aalaha uga jawaabtay. Barnaamijyo kalenu isugu iman doonaa, weliba xeerarka iyo shuruucda dadku aad bay ugu baahan yihiin. Waxaan jeclahay in qaar dambe isugu nimaadno.